Xafladani oo ay qabanqaabadeeda iska kaashadeen jaaliyadda Soomaaliyeed iyo safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Uganda ayaa lagu maamuusayey Sheekh Cabdishakuur Cabdiqaadir Cadow oo ah qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya islamarkaasina culuumta Qur-aanka iyo sayniska ka qaata darajada PhD da gudaha dalkani Uganda. Waxaana xafladda maamuuska shiiqa ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, u qaybsamaha waxbarashada safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Uganda, culimo udiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Uganda. Ugu horreyntii, Sheekh Cabdishakuur Cabdiqaadir ayaa ka sheekeeyey dadaalkii dheeraa ee uu usoo galay in uu heerkani maanta soo gaaro.
Kitaabkan aan qoray oo ku saabsan Qur-aanka iyo sayniska iyo wixii ugu dhali iyo wixii aan soo taabtay oo kooban. Qur-aanka muddo dheer aan kusoo dhex jiray iyo tafsiirkiisa. Fakarka wuxuu ugu dhashay anigoo dhiganaayo dugsiga hoose, primary-ga waagii aan ahay. Fakarkan waxaa ugu dhashay Qur-aanka iyo sayniska. Waxaa igu dhiirigeli maamulihii dugsiga Cumar bin Khadaab Primary School oo arkay danaynta aan danaynayo Qur-aanka iyo xifdigiisa iyo tafsiirka. Markaasuu ugu yidhi, "Ninyahow, adiga waxaa kugu fiicnaan lahayd in Qur-aanka aa xoogga saarto oo icjaaz alqur'aan iyo dhinacaas aa marta ayaa kugu fiicnaan lahayd." Sababtoo ah maaddo waxaa jirto. Marka maamulihii waxaa la odhan jiray Axmed Dhaqan Cali. In badan oo meesha fadhiya waa garanayaan Axmed Dhaqan Cali. Waa mucallim ku takhasusay chemistry-ga iyo fiisiyaha, takhasus wuxuu lahay.
U qaybsamaha waxbarashada safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Uganda ayaa wax wanaagsan ku tilmaamay heerka uu soo gaaray Sheekh Cabdishakuur.
Doctoorka nasiib wanaag wuxuu noqday ardaygii ugu horreeyey oo qaata darajada PhD-ga ee Soomaali ah kana sameeya dalka Uganda, laakiin ma noqon doono qofka ugu dambeeya. Waxaan ku arkaa meeshaan rag badan oo u sharaxan hadda oo ayaa madashaan fadhiya. Waxaan rajeynaya inay noqdaan ragga ku xiga haddii lahayd. Waan rajeynaya inay soo dedejiyaan sida doctoorku supervisorkiisa uu ka sheekeeyey inuu waqti kooban ku dhameeyey buuggii kuna soo gudbiyey waqtigii loogu talagalay, isla markaana uu muujiyey samir. Sidoo kale doctoorka hadafka waxa keliya oo aan rabo inaad tilmaamo waxay hadafkii uu lahaa uu gaaray. Isagoo primary ah ayaa uu ku niyeystay inuu hadafkaas gaaro, diyaariyana maadadan oo ay yar tahay qof Soomaaliya oo diyaariyey, haddaysan ahaynba qofkii ugu horreeyey oo diyaariyey. Africana dhowr qof ayaa ka diyaariyey. Waa darajo aada u weyn runtii ayuu ka gaaray meeshaas.
Gabagabadii waxaa munaasabadda maamuuska shiiqa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Sida runta ah, shalay markuu ii sheegay Ustaad Axmed ii sheegay, Ataajeega ii sheegay, uu yidhi xaflad oo arday PhD qaatay ayaa jiro, aadaan mashquul u ahaa, laakiin waxaan go'aansaday inaan imaado, sababtoo ah meelaha manaabirta mase meelaha cilmiga ah in la imaado ayaan aad u jeclahay. Waqti ardayaan soo ahaa, xaaladahan oo kale waa soo marnay, waan dareemi karnaa. Intaa kadib, anigoo ku hadlayo magaca dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka iyo dhammaan, waan u mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay, garab istaagtay jaamacaddii iyo dalka wax uu ku bartay, sababtoo ah waa wax weyn oo noo soo ziyaaday, ummadda Soomaaliyeed u soo ziyaaday, ummadaha Islaamka u soo ziyaaday. Waayo markaa waqtiga inaan badinaa ma aragtay oo ma aha, xafladda waa xaflad farxad. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu sidaanoo kale ardada dhigato in ay ciwaanada ay dooranahayaan uu noqdo ciwaan mase topic oo noqonahayo wax soo siyaadinahayo inuu noqdo. Saasoo kale u doorta ayuu macnana ku yeelanhayaa waxbarashadiisii, ummaddana wax ugu soo siyaadin karaa. Marka aad baan idinku bogaadinayaa ardadaas iyo jaaliyadda. Waxaa kaloon aad u jeclaan lahaa in aad ka shaqaysiin midnimadii Soomaaliyeed, inaad ka shaqaysiin wadajirka, sidaad halkan u wada timaadeen, inaad meel kasta aad gacmaha isku qabsatiin, dowladdiinnii iyo dalkiinnii oo iin baahan inaa ma aragtay aad u maqan tihiinna. Qof kastoo wax baranahayo, qof kastoo dalka ka maqanna.
Inaan taana fariintaas in gaarsiiyo. Aad baa la iin dhowrayaa, aad baa la iin sugayaa, aad iyo aadaan ku mahadcelinaa.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdishakuur Cabdiqaadir Cadow ayaa waxa uu guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya buuggii uu qoray. Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha caasimadda dalkani Uganda ee Kampala, telefishinka Somali Cable.